Ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideystay tababar shaqo abuur loogu sameynayey dhalinyaradaasi, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Iyadoo ay sii kordhayaan dhallinyarada waxbaratay ee shaqo la'aanta haysata, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalo ku aadan sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in dhallinyaradu ay fursado ay ku shaqaystaan ay helaan, iyadoo ay ku biirayaan hay-adaha dawliga, kuwa gaarka iyo xarumaha ganacsiga dalka, si looga fogaado inay la kulmaan mustaqbal xumo iyo in dhallinyaradu ay noloshooda ay ku biimayaan badaha. Ku dhowaad 400 oo dhallinyara oo ka mid ah ardada jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iistay tababar muddo socday oo la xiriira xirfado shaqo, waxaana la barayay dhallinyaradaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho sidii qof kasta kuliyadda uu ku takhasusay ugu shaqaysan kari lahaa. Cabdiqani Cabdulaahi Diiriye oo ka tirsan ururka Shaqadoon oo ka shaqeeya sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa oo tababarkana kaalin mugle ka qaatay, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ah iyo warshadaha gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in dhalintu ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan.
Waxa ugu weyn aanu dhallinyarada ku maxaa la yihahdaa dhiirigelin waxa weeyaan shaqa ma jirto, waad ogtihiin, wayna jirtaa. Shaqooyinka aynu inagu doonayna waxa weye qof kasta wuxuu doonaya inuu xafiis ka shaqeeyo oo maxaa la yihahdaa Hormuud u shaqeeyo ama maxaa la yihahdaa kambaniyada waaweyn ee bangiyada waaweyn tago. Dadku xafiis ma wada helayaan, bangina ma wada helayaan, miis iyo kursi iyo computerna ma wada helayaan. Shaqooyin badan baa jira oo ka bannaan dalka, laakiin aynu ka warwareegayno, aad moodo inaynaan maxaa la yihahdaa u hayn, maxaa la yihahdaa aynaan ogolayn oo aynu doonayno ajaanib inay noo shaqeeyaan. Farsamada gacanta waa muhiim. Dadku inay qofku isagoo jaamacad dhameeyey inuu iibsado maxaa la yihahdaa bajaaj waa halabuur wanaagsan. Inuu bas kaxeeyo macnuhu maaha jaamacad baan ka baxayo anuu bajaaj wadan maayo.
Aad iyo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa Shaqadoon. Runtii wuu jiri jiray, laakiin macruufo iyo derisnimo iyo qaraabanimo ayaa shaqada lagu doonan jiray. Maanta mutacalimiin waxbaratay oo barnaamij Shaqadoon la yidhaha u diyaar garowday oo haddana xirfadii iyo maaragtay tababarkii ku aadanaa haddana runtii maanta aada moodid inay soo dhammeeyeen. Aada iyo aadaan u hambalyeynaa. Waa hubaa insha Allahu inay dhammaantood shaqo heli doonaan, dad kalena shaqo u abuuri doonaan.
Gudoomiyaha jaamacadda SIU Shaafici Diire Cabdi ayaa ku ammaanay ururka Shaqadoon sida ay u garab taagan yihiin dhallinyarada waxbaratay, taasi oo wax badan ka bedeli karta mustaqbalka ay bulshada Soomaaliyeed ay kusoo kordhin karaan.
Faa'iidada ugu badan internship annaga aan ka leenahay maxay ahayd? Waxay ahayd ardada in shaqo loo carbiyo, mustaqbalkoodana CV-gooda ka soo muuqdo. Marka la leeyahay qofka internship la geynaa, waxaa jira waxyaaba ku hoos xafdan oo dadka qaar aan rajeynaya inay fahmeen. Waxyaabaha koo waxaa ka ah qofka inuu soo helo work experience oo hadhow uu yahay qof shaqo loo carbiyey oo tababaran una diyaarsan inuu shaqadan qabto. Waxyaabaha kaloo ku xafdan waxaa ka mid ah linkage, qofka inuu xiriiro ku samaysto, bulsho kala duwan uu ku baranaa, dad kala duwan uu ku baranaa, shirkadda lafteedii uu kala baranaa. Waxyaabaha kaloo ku xafidnaa waxay tahay waa field opportunity. Dabcan meesha dadka jooga haddii fursad shaqo timaado, qofka koowaad oo la codsan doonaa yiita la qaadan doono waa qofkii la tababaraya dabcan oo meesha joogay.
Bulshada Soomaaliyeed oo 70% dhalinyaro u badan ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa haysatay shaqo la'aan oo saamaysay nolosha bulshada. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii looga faa'iidaysan lahaa awoodda dhalinyarada, isla mar ahaantana shaqo abuuris loogu sameyn lahaa. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.